Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dalka Maraykanka. Hooyadan idiin muuqato waxaa lagu soo eedeeyey dil, waxayna dishay gabadheeda. Waase sidoo kale lamaanahan waxaa lagu soo eedeeyey dil. Markii lagu jiro xilli kuleelaadka Maraykanka, waxaa la sheegay in xilliga ugu badan ee carruurta ay dhimatay inay yihiin. Oo maxaa sabab u ah? Waa falanqayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno dalka Maraykanka, waxaa qabsatay dhacdo aad loola yaabay, weliba dhacdadaasoo soo lalaabatay xilliyada xilli kuleelaadka. Waxaa dhacda hadda hooyadan oo kale 11:45 markay ahayd ama 5:45 aroornimo yay baxday, shaqay aaday, gabadhii gaarigay ku qaadatay, gabarh 9 jir ah oo iyaday dhashay. Shaqay gashay, waxay u imaatay 1da duhurnimo ama 7 saac gabadhii oo meyda. Waayo shaqadii bay aaday, kamay soo laaban ilaa shaqadii inta ka dhamaysanaysay. Gaari bay ku xirtay, ilmihii xaggee ka bixi, xaggee ka neefsan? Weliba kaaga sii daran, markii booliska ay weydiiyeen arrinta iyada, waxay tiri 3 jeeroo hore ayaan sidan oo kale ayaan sameeyey, iyadoo caafimaad qabtaan oo imaado dhibaato ma jirin. Hooyadaas marka wax lagu soo eedeeyey inay dishay gabadheeda. Iyada kelina maaha, 29 baa dhimatay oo ilmo oo sidaas kale markaan looga tegay. Waxaa kaloo ka mid ah lamaanaha iyaguna ilmo yar ay dhaleen yay meel xeeb bay aadeen, ilmihii kale mataqaana iyay ciyaarsiinayeen, ilmihii ka tageen, isagana waa dhintay. Marka waxaa la isweydiinayaa dadkan marka waa sidee, see wax u jiraan dadkan? Ma dad miyir qabaa? Ma dad see wax u jiraan? Waxay ogtihiin Maraykanka iyo Yurubba qofku caawinayo oo ilmaha kula hayna horta ma jirto. Waa sababta markaa daycare-ka carruurta loo geeyo wey. Qofku caawinayo oo guri kaaga shaqeynayo oo carruurta kaa haynayo horta ma jirto. Waxa carruurta laisku hayo waa Africa. Xaafadaha ay joogaan dhowr naag oo shaqaale ah, dhowr Soomaali ah iyo kuwii kale ee way fara badan yihiin ee guri kaaga shaqeynaya, laakiin iyagu waxa ma haystaan. Guriga adigaa subax soo kacaya, adigaa hagaajisanaya, adigaa mataqaanaa carruurtii baakii geenaya waxbarashadoodii, adiga baa wadaya, adiga baa shaqeyn, adiga ku taalla waxaad samaynayso. Marka hooyadan aan usoo noqonay sheekadeeda. Hooyadan aroornimay ka lahday, shaqadeedii aaday. Xitaa xilliyada fasaxa ee 30-ka daqiiqo ah ee fasaxa ay helaysay xitaa maysan keenin niyaddeeda xitaa bal gabadhaadi aad oo soo fiiri inay caafimaad qabto, inay neef qabatowday, inay fiican tahay maysan dhihin. Balse waxay samaysay inay shaqadeedii caadiga iskaga jirto ay ku dhamaysato. Markay soo laabatay oo ay tiri bal aad xaafadda aadidna, waxay tiri meesha boolis joogo. Waa la weydiiyey, wax iska caadi ah bay iyada u aragtaa. Marka iyada aniga dhib kuma qabo, gabadhii mataqaana way fiicneed, 3 jeer oo hore mataqaana sidoo kale mataqaana waan sameeyey, dhibaatana kale lama kulmin, sidee wax u jiraa, sidee wax u jiraa isla qumanta. Marka waa sababta marka anaa nagu kaliftay inaan muuqaalkan aan duubno si ay dadka Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan. Waayo annaga waxaan la hadleyno iyo afaan ku hadleynaba waa Soomaali. Haddii dadka arrinta ay qabsatay oo maanta lagu soo eedeeyey inay ilmaheedi inay dishay ilmaheedi, hooyada iyada ah, Lamaanahan lagu soo eeday inay ilmahooda ay dileen, Soomaali badan oo iyaga qurbaha joogo inay iska ilaaliyaan. Haddaad ogeyd ilmo la iska qaadanayo, tanna way jirtaa iyadan ogaada. Waana asbaabaha sababta iyo asbaabta sababaysa in ilmaha laga qaato ayay qayb ka tahay. Haddii ilmaha u dhimanay laftiisa oo la helo ilmahaasoo gaariga ku jiro loo imaado marka iyada ah bas waa ilmihii meel ka neefsan aysan jirin, gaariga ku dhex xiran, garaacaya, cid la joogta aysan jirin, waa ghayru mas-uul. Qofkaa mas-uuliyad ma qaadi kara, wax mas-uuliyad qofkaa ma qaadi kara. Saa daraadeed marka waa in la hela cid kale oo mas-uuliyadiisa qaadi kartaa lagu wareejin. Soomaalidana baryahan waxaa soo batay hooyooyinka TikToka ka qayliya ee carruurta haysta. Caaba 12-ka waxaa dhici karta inay TikToka u fadhido qaylinaysa, ilmihiina qol kaloo geeskaas uu iskaga jiro, aynan ogeynba inuu ilmihii ooyi in kalaba kama warqabtaan. Hadduu sariir ka dhaco, hadduu maro madax iskaga maro, waxay ku ogyihiin maqanaan ma laha. Waa ghayr mas-uul. Ilmahaas marka haddii wax gaaro ama la helo, marka lagugu helo isagoo dhibaatadaas ilmaha ku sugan, ilmahaas adiga markaana gacan adimaada dhalin. Haddii uu dhintana adigana ciqaab baad mudanaysaa. Markaas ciqaab baad mudan, ciqaabtana kala daran, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, adigu kaa dhintay, aduuna kugu dhintayna. Marka Soomaalidu waxaan leenahay ka digtoonaada hooyooyinkan Soomaaliyeed. Waan aqaanaa oo waan fahmi karaa in uu jiro dhibaato badan ku saabsan in uu jiro muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa fikri badan inuu jiro, problem badan inuu jiro, dhibaatooyin badan inay jiraan, waan ogahay. Laakiin saasoo ay tahay, iyadoo dhibaatooyinka ay jiraan, ee hadda qof waxaa loo baahan yahay inuu isxakameeyo, wax badan iska celin karo. Waayo qofka haddii mataqaanaa family problem uu haysto, dhibaatooyin badan ku xeeran yihiin, inta badan wax badan baa yaa dhici kara, qofkii la iman kara. Marka saas ay tahay, soo wax badan la iman kara, maskaxdiisii qofkii ay jaam tahay oo dhibaato badan haysata, inuu markasta Ilaahay isku xiro, Ilaahay xaggiisa u cararo, adkaarta afka saaro, qur-aankiisa dhegaysto. Waayo markastoo qur-aanka akhristo waa markastoo aad degayso oo niyadaada ay caadi ay noqonayso. Ilahay baa noo sheegay markasta oo aad ciriiri maxaa dareento, adkaarta ku carar iyo qur-aanka, caadi baad noqonaysa. Waa dadka muslimiinta la hadlaya. Marka annagoo og caqabadaha iyo dhibaatada ka jirta qurbaha dadka waxa haysta, haddana waa inaad ka faa'iidaysataan dhankan kale oo ah diinta xaggeeda, taasay ku badbaadi kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo stress baa haysta, dhibaata ay haysata, gurigii mataqaana family problem baa iga haysta, saa daraaddeed marka cirka sii geli. Saa anaan aqaano oo haddaan hadda idiin sheegay aad wada garanaysaa, sheegi maayo. Waxay tiri markii dhibaato ku qabsato iyo walbahaar iyo stress iyo balaayo, heesaha aad loo dhegeystaa, muusigta cirka la geystaa, intii qol cidla isku soo xiro hees la daarto, waa problem, waaba aabihiiba idaa dhashayba. Waa heesta ama waxay ka hadlaysaa mataqaanaa wax taariikha, waxay ka hadlaysaa jacayl, ama waxay ka hadlaysaa wax uun iyada lafteeda markaa saameyn ay kugu yeelata dhici karta, maxay kaa daweynaysaa? Qur-aanka Ilaah wuu noo sheegay inuu yahay midka qulubta daweeyey oo ku dejinayo. Marka suurtagal ma aha waxa iyada ah. Marka diinteenna aan raacno. Arrinta iyadana waxaa weeye waa arrin hadda taagan dalka Maraykanka, 29 carruura ayaa saa iyada mataqaana ku dhimatay, oo hooyooyinkii aabihii dhalayna ay maanta dambiilayaal ay yihiin.